Milicsiga indhaha, quruxda maankayga deeqde, mixibada kalgacalkaaga naftu ka maqsuude. Milicsiga indhaha, quruxda maankayga deeqde, mixibada kalgacalkaaga naftu ka maqsuude. Medemeeday muna meeday, ka maarmi waaye. Hey, medemeeday muna meeday, meeshii ma joogte? Maykadaari muna maykadaare aan ma.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaama axbaabii Miirna Waqaliil channel. Waa channelka haday kugu horeysa, please and please, waxaan kaa codsanaa subscribe inaa ii saartid, like, share, comment, insha Allah. Channelka waa wadiin hore u wada, insha Allahu tacaala. Gabdho asxaaba qurux badan oo sharaf leh oo cizi iyo karaamo iga mudan oo madaxa korkiisa ii saaran, madaxa korkiisa meel ka weyn ma jirtee, ay igu soo biireen. Welcome, gacmo furan kusoo dhawaada walaalaheyga qaaliga ah. Waa idin arkay, maasha Allah. Subscribe-keyga cusub waxaa idin leeyahay welcome. Miirna waa ka faa-iidi doontiin insha Allah. Wax walbo oo dhiirigelin hadhihin, waxaan ku dhahay nadaafad hadhihin, cunto karin, weliba dhinaca Carabta noo badiya. Waxaan ku dhahay cuntada Soomaalida, Ilaahay midiin darnaadee, nadaafadaha, waxaan ku dhahay scrubyada wejiga, wax walba idinla soo wadaagi doonaa biidnillaahi alkariim. Asxaabteeda, gacmo furan iyo qalbi wanaagsan kusoo dhawaada, maasha Allah tabaaraka Allah. Gabdhaha aadka iyo aadku qiimada badan oo commentiga iisoo qoran waa idin arkay, thank you aa idin leeyahay, waa mahadsantihiin. Jisadiina janno Allaha ka dhigo. Meesha maanta waxaa noogu hayaa qado. Qadadanaytan waxa waaye bariis kabsaan karsanayna hadduu Ilaahay yiraahdo, amaba bariiskeena Soomaaliga ahaay oo isku kariska ahaay oo bilaa yaanyada ahaay. Meeshaan hilibaan kusoo shubtay. Hilibkaneeto nus kiilana wuu ka badan yahay, maxaa lahay, kiilana wuu ka yaryahay. Hilibkuna waa hilib lo-aad, maasha Allah, oo jiir ahaan soo qaatay. Hilibkaanaan rabaa inaan butterkan ku shiilo, maasha Allah tabaaraka Allah. Hilibkan markuu ii bislaado, kal iyo laab iigu soo bislaadana, bidmillaahi albaari, waxaa arki doontiin insha Allah saa u karin doono iyo saa u dalaci doono. Intuu hilibka iisii karaayana ma idinla qaybsanin, basbaas shidniyaan sameysan doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Waa ujeedin, hilibkiiaan sii shiishiilooya, dhadhanaankiisa adduunkiisa markaan ku darana danaheyga kalaan ka raacanayan ku dhahay insha Allah. Asxaabteeda qaaliga aheyd, canjeeradii maasha Allah waa ka hesheen, commentigiinana waa arkay, waana idinsoo jawaabi doonaa coming soon insha Allah. Canjeerada anoo qasaayana waa idinla soo qeybsan doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Muxuu ahaa, wiigan dhexdiisa idin soo gaari doonta canjeerada sida loo qaso iyo sidaa meel u dhigtay iyo xiliga aan dubto insha Allah biidnillahi alkariim, iyo wixii dhanaan oo markaas aan haysto oo talaajada igu jiro saa ugu darsado insha Allah biidnillahi alkariim. Waa idinla soo wadaagi doona hadduu Ilaahay yiraahdo. Asxaabteeda, meeshaan mooyaan kusoo diyaarsada. Meeshaan waxaa ku ridanayaa toon iyo heel aan iskula tumanaa. Waxaan rabaa bariiska inaan ku dalacdo. Baaquliga waxa igu sii jiran waxaa waaye bisbaas. Bisbaaskaasiit waxaa rabaa inaan ka sameysto, Ilaahay ma idiin darnaadee, shidnigeeni Soomaaliga ahaa oo raqayga iyo yaanyada iyo laisku karinay oo macaanka ahaa insha Allah ka sameysan doona hadduu Ilaahay yiraahdo. Hadda bisbaas, toontii iyo waxaan isku tumooyaa iyo heelkii. Kaala arag, maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda lagama sheekeyn karo aan ku dhahay, lagama sheekeyn karo. Intaa haysata Allah u ziyaadiyo, intaa haysan Rabbi Raxmaanka ku irsaaqa, allaahuma aamiin. Hadda waa kahay insha Allah, hooshiyaan wadaa, wax isbiirad ah kuma furin. Waa kay xawaaji jecliye, maxaa lahay, waa tuntay afaarihii, maxaa lahay, toontii iyo heelkii aan isku tumay. Toontii iyo heelka markii laisku tumo oo hadhow bariisku dalceysta, caraf ah inaba caadi aheena kasoo baxaya meeshaas oo gacan loo taagayaan ku dhaho, gacanta halkaasay ku dhaceysaa, ma fahanteen? Maasha Allah tabaaraka Allah waay, maasha Allah tabaaraka Allah. Intaa haysata Allah u ziyaadiy, intaa haysanina Rabbi Raxmaan ha ku irsaaqo. Meeshaan waxaan soo goosanayaa basal baar. Aniga basal baarta aad ayaan u jeclahay. Wax walbo aan dalaacay basal baar inaan ku dalaacdaan jeclahay. Basashaan cadda oo waaweynta iyo ama basal guduuda markaan wado ay arkaysiin waa malay basal cad iyo basashaan baarta ay ii oolin, laakiinse marba moor ay basal cad, basal baar ii taalo, waxaan ku dhahay oga maarmaa basashaan kale, ma fahanteen? Waayo cuntada aaday u maceysaa. Haddaa ogtiin haddii kale, basal baarta cuntada ku darsada, macaanay ka dhigtaa cuntada. Bartaan waxaan soo saartay geedkii, maxaa lahay, digsigii oo aan ku dalaci lahaa bariiska.
Waxaan ku dhahay daboolkii halkaas dhigtay, digsigii dabka uu ku shidan yahay, saliid yaraan kusoo shubay. Karoota halkaas siita si dhudhuuw ahaan usoo jirta, waa ujeediin oo kaala arag ah. Karootadan aan shiili rabaa. Bariiska magaciisa waxaa la dhahaa kabsa. Kabsa, ma fahanteen? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Badanaa waxaa laga cunaa bariiskan wadamada Carabta, gaar ahaan sida Sacuudiga oo kale, Yaman oo kale. Ani Sacuudiga ma aadin, laakiin Yaman waa soo maray. Yaman bariiskan gacantaa looga taagan ku dhahay. Kabse aaday u jecelyihiin, weliba iiga baradho waaweynay ku darsadaan Yamaniinta, laakiin Sacuudiga waxay ku samaystaan karootadaanay ku darsadaan, ma fahanteen? Iyo hilibka ariga oo noolnoolo. Waxaan ku dhahay markuu bariiska bislaado laftale in lasoo qabto hilibka hiraa, ma fahanteen? Laakiin anaga waxaa waaya hilib, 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 hilib manoo dhaamo, hilib lo aadan ku samaysanayna, ma fahanteen? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ujeediin karootadeeni saxankaas usoo diyaarsada, baaquligaas waa ku gurayaa, waa ka gurayaa hadeertaan. Maasha Allah, waa ujeediin, bartaasaan ku guri doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Haddana waxaan samaysanaynaa, maxaa lalahay, basashiiyaan kusoo shubayaa. Ilaahay ma idiin darnaadee. Waxaan kaloo kusoo darayaa toontii iyo wixii tumay. Saliidiyaa umaleeyaa inay iga badan tahay, dabkaan dansaday, halkaasaa geeyay, waa saliidda igu jirtaan ku kor darsaday, waa soo celiy meeshii, saliidan ka tirtiray. Waa bariiska inuu saliida kaaga bato ma fiicna. Waa hilibkiya kaliya laab usoo bislaysay. Hilibka maraquu dhalay dufanow leeyahay, soo maa? Ilan hilib xoolaad waaye. Maasha Allah, basashiiyaan hadda meesha ku dalacoyan ku dhahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, kaala aragaan ku dhahay, yaa lagama sheekeyn karo ku dhahay. Inta haysata Allah u ziyaadiyo, anagana Allah nagu caafimaad ha noogu daro. Mooyigeygiyaan soo qabsaday aan ku dhahay, qaandan yariisaa soo qaataan ku dhahay, shab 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 shab. Waxaan ka hoostay toontii iyo heelkii, gam aa kusoo siistaa, ujeediin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan ku dhahay haddana waa kusii shiilaan ku dhahay, caraftii basal baartii iyo waxaa ishelay calaftii oo heelkii iyo toonta ahay. Kaala aragaan ku dhahay, lagama sheekeyn karaan ku dhahay. Bariiskii oo ii dhaqan oo baastamiir iigu jirna bartaas kale ii yaala waa soo qaatay, geb waa ku shubtay. Bariiska reer walba qayaastooda ayaga ayaa yaqaaniin, soomaa? Bariiskan waa golden rice. Bariiskan aada ayaan u jeclahay. Bacduu ku jirana waa bac madow, kiilo kiilo u xiran yahay, qaar laba laba kiilo u xiran yahay. Dukaamada Turkiyada makawaanaysiin, Yurub hadaa joogtiin iyo dukaamada Marookiinta. Waxaan ku dhahay bariiskaneeto iyo Hindida maba kawaanaysaan ku dhahay. Golden rice aa ku qoran, bariis bac madoobo ku jiro, waa axsan bariis fil caalam aan dhihi karaa. Waa dhaqaysaa, biyo qandacaa ku dhaqaysaa, baastamiira ku shubaysaa, biyaha dhan markuu ku qalalo waa shiilaysaa, makaa jajabaay, xaba tawiil oo kaala aragu kusoo baxaya, lagama sheekeyn karo. Qaadadaana usoo qaatay, ma fahanteen? Kaliya laab waa isdhexgelinayo ku dhahay, afaarihiisii, caraf caraftiisii, adduunkiisan ku shiilooyaa. Xawaajigeyga isku darkaan shab kusoo siisanaa. Waxaan ku dhahay maraqiisiya gab kusoo siisan doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Yaa waa ujeediin, waxawaaye wax walba ishaada le ka qiyaaso waay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ujeediin, dhalooyinkeyga barta ka xareystay, waa ka afaariyan dhexda ka gelinayo, ku shiilooya, waa ujeediin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan ku dhahay haddana maraqa digaagiyaan soo qaatay, jak qaandada yaniista oo hal iyo kas yar oo bikitax ayaan kusoo daray, geb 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 geb. Haddana waa ku qasa, ujeediin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maraqii iyo hilibkii isku soo bislaado, isku soo miidmiideen, geb kusoo siiya, ujeediin. Maraqa marba hadduu saas u cadaada aa aragtiin, hilibkaas jilaac waayo, wuu soo bislaaday, ma fahanteen? Kullimaa hilibka bisleysid, kullimaa bariiska oo macaan noqonayo oo dhacaanka dhan dhexda ka gelayo. Ugu dambeyn waa soo biyey, waa ujeediin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Daboolkan dhab ku siin doonaa insha Allah, wax yar cusbaan ku daraa, daboolkan dhab ku siinaa. Markuu soo gursada insha Allah isla arki doona hadduu Ilaah yiraahdo. Markuu gursadana waxaan sameyn doonaa karootadaasaan qaadaa, korka ugu shubi doonaa. Hadda waa kaxay la socda hadduu Ilaahay yiraahdo, asxaabteyda qaaliga ah. Daboolkii hadda dhac, cusbadii aan ku daraya hilmaame inaa walaaqo, daboolkii aan dhag ku sii dhab, waa isqabteen ku dhahay. Waxaan isdhahay Miirna ka jooji daboolka aad saaraysid meesha. Mooygii haddana inta kusoo diyaarsaday, mooygeyna mooygii hore oo alwaaxa ii ahaa oo saniin maniin igu kaseyseen, mooygaana hadeerta aan ku badashtay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Basbaaskeygana tumashaalkiisii adduunkiisaan gala, bariiskiia iisoo bislaaday. Waxaan rabaa alaabtaas inaan gab kusoo siiyo hadeertaan oo meesha iigu diyaarsan oo ah, maxaa lahay, karootadii kaliya laab. Daboolkan dhab ku siinaa, dabkana waxaan ka dhigaa zero, yacni low aan ka dhigaa, ma fahanteen? Wuu iisoo bislaana, kaale araguu kusoo bixi doonaa biidnillaahi albaari. Isla soconaya asxaabteyda qaaliga. Sabiibkana waa kusoo shubtay, sabiibkana ma dubin asxaabteyda qaaliga. Sabiibka hadaa dubista aa ka gaari weyso, waxaa sameynaya dhaq, biyo kuleel ku shub, kana miir.
Waxaan ku dhahay hadhow bariiska aad rabtid ama waxaa rabtid ku dul darso, ku huuri leh, kaal aragu kusoo baxaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Hadeertaan waxaan ku dhahay ujeediin afaaraheenan teernada. Ugu dambeyn waxaan ku dhahay cabitaankaasa liin burtuqaal waayo, gacantaan kusoo miirtay. Baaquligana shidnigan kusoo shuban doonaa. Shidniga waa soo karsaday. Shidna maanta faraq iska dhuuq ahaan samaystaan ku dhahay. Shidni naag walba aan garanayn wuu maleeyahay inay dunida saarantahan ku dhahay. Axsan shidni fil caalam aan samaystaan ku dhamaanta, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxay iga haysaaba keligiisas inaan rooti ku dhuuqdhuuqo. Hadda aan idinla hadlooyo qadadan waa soo cunay, laakiin shidnigaas wallahi xiligiis markii la gaaray, hadda editinga markaan ku haayay dhareerka iga daa, waxaa umaleysaaba inuu yaag yaala umaleysaaba jaa. Qadadaana mar horaana la cunay, maasha Allah. Ilaahay caafimaadka noogu daro. Qadadeeniya noo soo gura, waa ujeediin, kaliya laab kaliya laab sidaan usoo design gareeyo oo wax walba usoo dul saaran waa idin tusi doonaa. Videogan iisii share gareey, meela sare ii gaarsiiya insha Allah. Asxaabteeda qaaliga, waa ka heli doontiin waxyaalaha Miirna ay soo geliso. Noo sii share gareey, meel sarena noo gaarsiiya insha Allah bismillaahi alkariim. Hadda waa kahe videoganeet, waxaan ku dhahay xaqiisa hala siiyo walaalaha qaaliga ah. Canjeeradana insha Allah qasitaankeeda waa idiin soo gelinayaa insha Allah. Saa idin sheegay, mar walba iyo codsigiina iyo waxaa ka jeclaatiin meeshaasito qaybta commenti igula soo qora, waa idiin soo gelin doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo insha Allah. Wax walba cuntada Carabta aa jeceshiina farta la soo taagtaan ku dhahay, diyaar anaa idiin soo sameyn doona insha Allah. Kheyr idiin dhaafa, fi amaanillah, bye bye.